Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo dhammaan ganacsatada, aqoon-yahanada, ka soo qaybgalayaasha, mar labaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo shirka sanadlaha ah oo ay qabato shirkadda Hormuud Telecom oo loogu talagalay dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed ee adeegyada muhiimka ah u haya bulshada Soomaaliyeed. Waddankeennu waa waddan Ilaahay ku manaday aan la koobi karin oo koobi karin, isuguna jira beero, bad iyo xoolo intaba. Ummaddeennu waxay baahi weyn u qabtaa ka faa'iidaysiga iyo horumarinta khayraadkaas. Annagoo ka duulayna arrinkaas ayaan shirkeenna sanadlaha ah ee sanadkan waxaan ugu talagalnay soo bandhigista waxqabadkii guulaystay ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qabteen horumarinta saarka dalka sida beeraha iyo xoolaha iyo badda intaba. Waxaan shirkeenna ku casuumnay xeeldheerayaal ku takhasusay horumarinta khayraadka badda, beeraha iyo xoolaha, kuwaas oo soo bandhigi doono cilmi baarisyo iyo xog ku aadan horumarinta khayraadka dalka. Waxaan rajaynayaa in kulankani ay ka soo baxayaan talooyin iyo tilmaamo ku aadan horumarinta wax soo saarka dalka. Ka shirkad ahaan Hormuud Telecom waxaan ballan qaadaynaa maalgelinta wax soo saarka khayraadka dalka in aan u jeysano una horseedno ganacsatada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed intaba. Rajaynaynaa insha Allahu tacaala ay ku dayasho wanaagsan iyo wax soo saar wanaagsan ay halkaa ka yegleeli doonaan. Waxaan mar kale idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirku inuu si wanaagsan u socon doono kuna dhammaan doono guul. Waa mahadsantihiin.